Baahi badan qabta, cidina waxba uma qaban, xusbi wuxuu qabtana maanu arag. Maantana wixii wax noo qabanaya waa u baahannahay, cid kasta ha noqde. Xusbiyaduna waa badan yihin, yaa waa badan yihin xusbiyadu.
Hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo deegaankiisii ka mid ah tuuladan la yidhaaho Dildiinta, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Mahadnaqayaal reer Booraamo sida ay xisbigan ugu soo shamireen ee u soo baxeen, intaasaa waxtara. Allah u naxariista ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey, wuxuu yidhi: "Mar haddaan hagoogta iska rogay soo hankaabsaday." Taxiniyo kuwaaga ma ahee baan leeyahayna Muraad waa kuwa lagula berbertaagan yahay. Nin ani yidhi rag iska reebi. Xiniyaha aad ku hanjabaysa horta waa kuwii Xandulle. 20 saacadood gudahood baan cafis u fidinayaa inuu ku soo galo, isku soo dhiibo Waddani. Waa degaankii soo saaray. Hal kursi hadduu la soo baxo, hal kursi hadduu la soo baxo waa waxqabad. Anigu waa in adeerkay dhaleecay maayo, waxbaan la jeclaa. Waxse haddii uu qaban waayey dee muxuu taariikhdu qarin mayso.
Iskuul ma laha, oo macallin cid waxbara ma laha, oo dhakhtar ma laha, oo gaari wax lagaga qaado ambalaas ma laha. Midaanu gaar ahaan u leenahay oo haddii laba kuuran dadkana joogaa uu leeyahay ma jiro. Kow, waxaanu ahay beeraley, beeraleyda xoolo dhaqatona waanu ahay. Xoolihii aanu dhaqan jirray way naga yaraadeen. Waxaan ka dhigaynaa cagaf maanta aanu wax ku sarcanno, xusbiga aanu ka hello ayaanu maanta u gacan furanayna.
Muhiimaddiisana waa ognahay. Haddii deegaankana la yidhi kaalaya oo cidiba ma soo eegin oo cidi idinma imanna, waa annaga maanta idiin nimi. Haddaa xisbigii ku soo biirteen oo tahdaan waa dhisaynaa, waa u codaynaana, waa ku mahadsantii, annana waa idinka ajiibay. Baahiyaha aa sheegteen hadday tahay ta ugu horraysa ee laga hadlay cagafta, Jirdana waa kii iga horreeyey. Cagafta waa keenaynaa, barraanu keenaynaa insha Allah. Maydaan codayn baalka la yidhaahdo xildhibaanada Burco, soo idinkumaydaan codayn? Soo meerka idinkumaydaan codayn? Miyay iyagu wax miyaa idiin qabteen? Dowladda dhexe miyaa wax idinka keenay? Shalay anaa wasiirka madaxtooyaha, nin keliya xataa cabatikiina soo gudbiyey, nin keliya ii yeedha aniga ha sheego. Dadku waa idinka arkay, wuxuu leeyahay dadku anay ii xidhan yihiin, hagbad baan ku bacbaa laydinku leeyahay. Duruuftiina waa idinkaa sheeganaye, waayaha aa sheeganaysaane ma cid baa u xidhantihiin? Cid baa idin leh? Waxaanu ka kari lahay waar dadku waa xor. Waar ummadda haddaa wax u qabanaysaan barnaamij la kaalaya siyaasadeed.
Sidoo kale deegaanada sida ballaadhan loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha iyo waftidiisa waxaa ka mid ahaa degmada Kalbarre, iyagoo hogaamiyaha ka codsaday in loo dhiso rug boolis. Waxaana halkaasi hogaamiyaha xisbiga Waddani ka caddeeyey inuu sida ugu dhaqsaha badan u dhisayo rug boolis oo ay yeelato degmada Kalbarre. Waxaanu yidhi:
Weynaynaa waftiga ballaaran ee noo yimi ee xusbiga Waddani ee uu hogaamiyaha ka yahay Xirsi Xaaji Cali. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada, aad iyo aad baanu laydinka taageersan yahay. Waxaasoo dadweynaha oo aad aragtaan waxay idin taageersan yihiin adinka iyo xusbiga Waddani. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo oo aanu codkayga idin siino oo si waxaan kugu uri wanaagsan oo kartile aanu idinla shaqayno. Jeer buu noo ballan qaaday Kulmiye oo uu wax walbana yidhi, wax allaala wuxuu noo qabtay ma jirto. Deegaankii degmada Kalbarre waad aragtaan, wax nalaga dhiciyo mooyaane wax naloo qabtaa ma jirto.
Miisaan kale aa muujiseen xisbigii oo halka kan ka muujiseen runtii cudud aa ka muujiseen taageeradii xafiisyadaa furteen, labada xafiisaa furteen ee qalabaysan ee laga shaqeeyey ee yacni deegaanka iyo odayaashu runtii ay fureen. Aad baa ugu mahadsantihin, waana idinka guddoonnay. Shayga labaad ee aa ka hadasheen ee ah degmadan in wax laga qabto oo ka muuqatay aanay ka muuqanin runtii aahaartii dowladeed oo aanay station ka muuqan oo horumarkii yacni caafimaad ka muuqan oo runtii wax badani ka muuqan. Waxaad mooddaa runtii inaanay hanaankii degmadii la magacaabay iyo waxqabadkeedu islahayn. Annagu xisbi ahaan waa annaga iminka raadinayna inaannu la wareegno talada dalka insha Allahu tacaala. Haddaanu ku guulaysanno baahidiina insha Allahu tacala wax weyn baanu ka qabanaynaa. Iminkana waxaanu sii bilaabaynaa stageka inaanu idiin dhisno haddii Alla ka dhigo. Ballan beena ma naqaano. Sheekha berito insha Allahu tacala masaa dambe ka eega insha Allahu tacala isagoo bilaabay taageeradiisa u wada insha Allahu tacaala. Waxaynu isbeddel baynu samaynaynaa. Ilaahay isbeddel khayr qaba ha inooga dhigo. Waynu dadaalaynaa, dalkeennaynu insha Allahu tacaala badbaadinaynaa, dalkeennaynu dhisanaynaa, innagoo isku tiirsan baynu. Cidna uma xidhmin, cid baa u xidhintiisu. Qof walba dimuqraadi maaha, qof walba dimuqraadi baa tahay insha Allahu tacaala. Cidda doontaa dooranaysaa, waxaynu dooran doonaa insha Allahu tacaala Waddani.